Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda warbaahinta Daljir oo igu timid xafiiskayga, noogu timid xafiiskayaga, aniga iyo qareenka kale ee waxawaaye la shaqaynayay, Mustafa Maxaa Jaamac, animaad wada garanaysaan. Saakay taariikhdu waxay 19-kii bishii sideedaad, 17-kii bishii sideedaad 2019, waxaa loo fariistay dacwadii aada ogeydeen, dacwad ciqaabeedkii aanu ka ahayn anagu raacfaansanaha. Waa keyskii aadka caanka u ahay, xasaasiga ahay, Caasho Elyaas, gabadhii reeda lagu kufsaday laguna dilay magaalada Gaalkacyo. Keyskaasoo aanu ka ahayn anagu qeyb, maadaama aanu difaacaynay eedeysanayaashii loo haystay keyskaasi, ay kala ahaayeen Cabdishaku, ninka la yidhaahdo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Jawigu si caadiyu ku bilowday maxkamaddu, waxa weeye jawi degan bay ku bilaabatay. Nidaamku aad buu u adkaa, garsoorayaasha, xeeraalinta iyo qareemaduba dhammaan waxaan u muuqanay dad diyaarsan gudagalka qadiyadda. Annagu waxaanu ahayn raacfaanlayaal, xafiiska xeeraalintuna qadiyaddan wuxuu ka ahaa raacfaansane. Waxaanu cabasho aan uga soo gudbinay maxkamadda sare oo ahayd xukunkii labadii maxkamaddii racfaanka ee kusoo xukuntay muwakiliintayadii oo ahaa dil. Haddaba waxaa dhacday saakay qadiyaddii gebi ahaanba sidii la filayay si ka duwan bay u bilaabatay. Waxaa dhacday gebi ahaanba inay isbedesho qadiyaddu wejigeedii, wixii xukunkii hore iyo maxkamadihii hore, nidaamkii lasoo maray nidaam ka duwan ay ahayd. Islamarkaana waxaa dhacday maxkamadda horteeda qiraal. Qiraalkan iskama uusan imaan. Waxaa dhacday in ninka la yiraahdo muwakilka anigu wakiilka aanu ahay ee difaacayay eedeysanayaashana ka mid ah, Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, inuu sameeyey qiraal maxkamadda horteeda, isagoo sheegay inaanan cid khasbin, cidna xoogin, keyskii loo haystay, eedii loo haystay ee labadii maxkamadood ka horreeyay soo xakumeen oo ahaa inuu falkaasi geystay. Qodobadii loo haystay waxaa ka mid ah 334, 384 iyo qodobo kale oo ahaa dil iyo kufsi iyo waxa la yidhahdo khalkhalgelin iyo afduub. Way badnayd eedii loo haystay, ilaa toddoba qodob bay gaaraysay, balse waxa uu qirtay qodob ka mid ah oo ahaa inuu qadiyadaasi uu ka galay gabadhaas yarkaa u geystay dhibka ah kufsiga. Taasi saakii cid filaysay ma jirin, cid isdhehaysa macnaha qiraal noocaasa dhacayaana ma jirin, laakiin waxay ku timid maadaama anaga oo qareemadiisa iyo eheladiisii ah aanu in muddo ah ku daba jirnay, oo maadaama tuhunka ugu badan maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanku gebi ahaanba ay saarnaayeen Cabdifataax, islamarkaana la dhihi karay waxyaabo loo filan karo inuu dembigan qeyb ka ahaa ee jirkiisana ka muuqdeen. Annaga laftirkayagu qareema ahaan waa nagu ceeb, etikiska qareennimo kuma jirto inaanu been difaacno qofka clientigeena. Marka uu noo yimaado xafiiska, uuna noo sheego qadiyadda, waa xaqiijinaa waxaasi ma samaysay mise maadan samayn. Kitaab baanu marina, xitaa waa dhaarinaa. Laakiin Cabdifataax macalasaf waxa weeye si kale wax u arkay, wuu dhalinyaro noqday, mamuusa sheegin markii hore. Laakiin waxaa dhacday in muddo ah jeelka yaan ugu tageeyey aniga iyo ehladiisu. Waxaan inta badan xooga saaraynay waxa Ilaahay ku ogyahay inuu sheego. Qofka biniaadanka waxa uurkiisa ku jira adigu ma ogid, balse daahirkiisu wax uu kuu sheego inaad xaqiiqsatid waa kuu waajib. Markii hore annagu waan xaqiiqsanay, waanu galnay keyska, waxaan isku daynay inaanu difaacno eedan loo haystaa sida uu noo sheegay ay tahay eed kheyro sharciya, uusan gelin. Sidaasuu ahaa annaga waxa waaye sida aan qadiyadan ugu jirnay. Laakiin muddo kadib waxa weye waa ku noqnoqonay, waa ku noqnoqonay, fursadana looma siin jirin. Xabsiga haddii aan tagno, waxaa dhacda qofka in isaga iyo qareenkiisu qol buu leeyahay. Xabsigu waa standard, waxyaabaha mataqaanaa confidentialka oo qarsoodida waxaa loogu talagalay isaga iyo qareenka, xitaa waalidkiisu inaysan ogaanin. Marka waxaa dhici jirta waayadii horeeto xoogaa.
Nidaamkeenu iska standard waxa weye, weli ma inaan gaarin in nala askar nala ku wareejiyo, wax uu noo sheegaa aysan jirin, annaguna wixii aan weydiin lahayn aanu ka gaabsanno. Wax walba aan weydiinanay ileen wax confidential oo aniga isagan dhex maray ahaan lahaayeen. Laakiin muddo kadib aad buu mahadsan yahay ninka haysta custodial corpska, qolada saraakiisha xabsiga, waxay noo ogolaadeen inaan isu kali yeelano oon iswareysanno. Qol baanu wada tagnay. Wax Ilaahay ku ogyahay noo sheeg baan ku niri. Meeshii waxa weye nin kale walaalka ayaa ku jira qadiyadii eedii, ninkaasoo markii hore maxkamadii hore aan ku cadaynay inuusan dembiga wax ku lahayn, qiraalla maxkamadda aan hor keennay, waxa weye maxkamadda gobolka Mudug horteeda dad laga hordhaariyey oo joogay inuusan arrintaasi qayb ka ahayn. Sidaa daraaddeed adigo Cabdifataax pressure baan ku saarnay, waxa weye si walba aan ku yeelno. Waxaa dhacday maxkamaddii racfaanka xukunkii ugu dambeeyey maalintii gaaraysay, maalintii ku horreysay wuxuu sameeyey, wuxuu u yeeray aniga iyo nabadoonkiisii iyo eheladiisii. Markaasuu hadlay, markaasi ayaan u geynay laamaha baarista. Weliba wuxuu sheegay intaa inay ka badnaayeen, anigu hadda ma xusayo, laakiin intaa inay ka badnaayeen markaa dadkii dembigan lugta ku lahaa. Marka waxaa dhacday inaan u tagno xafiiska xeeraalinta, u sheegno arrintii, nidhaahno qof baa hadlay, arrintii intii kasoo fududaan rabtaa laga yaabaa, dadaan dembi lahaynna meesha way ku jiraanin. Marka wixii in baaritaan dib loogu celiyo, laamihii baaristu dib u noqdaanin, xafiiska xeeraalintu waxa weeye dib uu amro in kiiska dib loo baaro. Sidaasaan isku waafaqnay. Adigu maantay oo bishii 17 ahayd bay ahayd maxkamadda la hor keeno, wayna dhacday, waa la hor keenay. Qiraalkiisoo video ah oo maxkamad jeelka looga duubay yaa olaa, inkastoo aan la duubin arrimahaasi, inkastoo aan maxkamadda laga horshidin, iyadoo maxoogaa moraalka la eegayo oo qiyamka dadka lagama shidin, laakiin wax ka fiican buu sameeyey. Maxkamaddu mikrofonkay u dhibtay, Cabdifataax horteeduna ka sheegay intuu dembigan lugkaga lahaa. Sidaasayna qadiyaddu ku dhacday, ku bilaabatay dhammaadkeedii. Sidaasuu ahaa garmaqalkii maanta, noocaasuu ahaa, mid aada wanaagsan buu ahaa.
Waayahay Xabib, adigoo mahadsan. Saaka bilowga maxkamadda dooda idinkaa ku hormaray, adiga dabcan qareemada kale oo Mustafa hadda nagala joogo. Wuxuu ka biloobay saada maxkamadda darajada koowaad iyo tii raacfaankana intaba goobjoog baan ka ahay. Nidaamkii aad mari jirteen baad marteen oo difaacayseen nimankan. Waxaad hadda hadalkaa ku jirta inaad ogeydeen inuu ninkani dambi leeyahay. Maxaa loo qaadan karaa markaas labadaas?
Maya, hadalkayga si fiican u fiiri, ma aanaan ogeyn.
Macnaha inuu idin qirtay baad sheegteen.
Marka uu qiranayo waa uu ku sheegay maxkamadda racfaanka xukunkii maalinta la gaarayay, garmaqal maahayn, xukun baa la gaarayay. Qiraalkiisu waa la keediyey, ilaan waxaa u haray maxkamad sare. Sidaa waxaa isku waafaqay baarista iyo annaga ka qareem ahaan iyo xafiiska xeeraalintu in qiraalkiisa sida maanta in lagu soo beego maxkamadda sare horteeda uu ka qirto, waayo suuragal ma ahayn garmaqal dhammaaday oo xukun laga soo saarayo in la yiraahdo ha laysugu soo laabto, qaanuunku ma ogola. Waxaa lala sugay maxkamadda sare garmaqalka koowaad, sidaasaana qiraalkiisa loogu keediyey, ugu keydsanaa xafiiska xeeraalinta.
Waxaad sheegtay inuu yidhi dad badan oo kale kula jiray, haddeertana wuxuu qiray hal nin oo kale oo maqan. Maxaa loo qarinaya dadka kale haddaad ogtihiin ama xeeraalintii ogyihiin iyo
Annagu ma aanan ogeyn. Sida warka aan idin sheegay waa warka maxkamadda horteeda ka sheegay.
Hadda laakiin dad badan oo kale muu sheegin, annagoo joognaa.
De markaan kuleeyahay dad badan aan kuleeyahay, micnaheedu maaha dad tiro badan, laakiin asaga iyo in ka badan inay gashay, waana sida uu sheegay, asaga iyo laba nin oo kaleeto.
Maxay kiiska ka bedeli kartaa hadda inuu nin maqan ku lug leeyahay oo eedeysanaya?
Walaahi dee horta waxaa jirta qaanuunku waxa uu leeyahay qofku isaga oo maqan waa la xukumaa, qaab waxaa lagu xukumaa ex parte, wuxuuna qabanayaa xukunkaas maalinta uu soo galo taaka ka mida Puntland ay ka taliso. Yaa xukunkaasi magaalada uu joogo baa lagu qabanayaa iyo tuulada uu joogo, inta uu ka baxsan yahayna xukunkaas saas uu xukumana ahaanaya. Marka maxkamad hadduu joogana waxaa weeye la amrayaa laamaha baarista iyo waxa weeye qoladan.
Istiraab baa meesha ka dhacday hadeerto oo ninka hadda qirtay falkan inuu galay oo isagu kufsiga qirtay dambiyada lagu eedeeyey.
Waa caadi.
Inuu ninkii kale uu lahaa falka ugala jira uu dafiray oo uu kiiska xukun. Marka su-aasheedu waxay tahay, sidee lagu kala saarayaa eedeysanaha koowaad iyo ka saddexaad? Dabcan laba nin oo walaalaa iyaguna isku si buu u sheegay inay falkan u galeen, laakiin uu iyagu iska uu kani ka beri yeelay koowaad ee wax qirtay ninkaas. See lagu kala saaraya maadaama kii saddexaad ee falka kula jiray lagu eedeynayo isagu gebi ahaanba diiday?
Niyaho.
Maxaa loo laabanaya?
Waxaa jirta maxkamadda haddaad joogteen racfaanka xukunkii ugu dambeeyay soo saartay waxaa ka mid ahaa nimankan waxay tiri waxa waaye maadaama Ay walaalo yihiin bay xukunku ahaa, ayna adag tahay in la kala saaro, adkaatay in la kala saaro. Waxaan ku waafaqnay xukunkii hore, macnaha maxkamaddu waa iska baryeeshay, wayna sheegeen, laakiin inay adag tahay. Laakiin taas ka sokow, maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka annagaa horkeena qiraal. Maxkamadda gobolka darajada koowaad gobolka Mudug horteeda lagu dhaariyey, maamulayaashii iskuulka 70 jiraan horkeena iyo macallimiintii. Saacaddii falkuu dhacay ilaa full time shift wuxuu ahaa, laba shift uu shaqayn jiray. Maamul wuxuu ahaa xisaabiye, haa, waa Cabdisalaan. Sidaa daraaddeed marka maxkamaddu iyo xeraalinta laftirkeeda culays maysa saarinba Cabdisalaan. Maxkamadda waa iman jiray, waa la keeni jiray, waana la celin jiray. Sawirna lagama hayn, meeshaanu galay dembiga ka taabtay lama oran, qabri buu qoday lama oran, siduu uga qayb qaatay lagama oran. Eediisu eedeysanaha koowaad iyo saddexaad un bay ahayd, laakiin wax tafaasiil oo laga bixiyay ma jirin. Marka way caddeyd, maxkamadaha laftirkooda wuu caddeyd, laakiin waxaan filaya waxaa la sugayay qof ka mida dadkii dembigan tuunku saarnaa inuu hadlo. Unless oo qiraal la helinna, xaaladdu way sii cakirnaan lahayd. Tayada kaleeto waxaan rabaa inaan ku sheego labadan qof ee isku markhaati furay eedeysanayaasha, marnaba maxkamaddu ma ansax kama yeesho qiraalka labada qof ee isku eedeysanayaasha. Hadduu yidhaahdo waa wada dilnay oo waa wada galnay, uma qaadanayso, macnaha maxkamaddu ma ictimaadayso qiraalkiisa. Waayo qofkan xataa hadduu dhaawaca uu yidhaahdo dhibka waxay gaarsiiyey hebel, waxa weeye maxkamaddu ma qaadato, waayo qofku dhibkiisa meel u raadsaduu rabaa. Haddii kalena wuxuu rabaa dhibkan in lala waxa waaye. Marka waxaa la rabaa in maxkamaddu waxay amraysaa in baaritaan lagu sameeyo oo laamahii baarista dib loo amro inay keeskan soo xaqiijiyaan, qaabkii looga soo dhaadhicin lahaa ninkan inuu xaqiiqada sheegana ay falankeeda hadda galaaneen. Marka xaaladdu hadda kiisku wuu kasii dadku waxaan sahal waxa la moodaya inuu dhammaaday, laakiin ma dhammaan, hadda wuu sii cuslaanaya. Waayo nin waa ankiray, ninna wuu qirtay. Dee resultiga laga soo saaray, analyskii laga sameeyena same buu ahaa, oo labadu falkaa inay gabadhan taabteen ba waxa weye bay sheegeen laamaha baarista iyo qolyihii xelaalintu. Marka sina uguma bixi karo, qiraalna ma hayo qofkiina. Waxa weye de wuxuuna qiraal ahayn, aan markhaatina loo hayn, laguma toogan karo.
Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu kiiskii fududaaday.
Haa.
Laakiin waa cuslaaday.
Wuu sii cuslaaday kiisku. Kiisku hadda fudayd ma gelin. Ninbaa wax qirtay dembigana waxaa loo haystaa, xeraalintu ay caddayn buuxda u haystaa nin ay leeyihiin dad noocaasaan galay. Baaritaankii resultigii lasoo saaray yaana ka soo saaray. That's way aan saddexdan ula harnay eedeynta uga samaynin, toddobadaan usii dayna. Saddexdan marka inay waxa way sahal ku kala haraaniin way adkaanaysaa. Even xitaa Cabdisalaan inuu ka haro, macnaha qadiyadan si uga hari karo laftirkeedu waa in la xaqiijiyaa, laga salgaaro qiraaladii iyo maxkamaddii la hor keenay iyo waxa weeye baaritaan hor leh.
Marka inta badan waxaa ku jira jirtay inaad mar walba durayseen DNA.
DNA-ga waxaan u duraynaa innaga qaanuunka waddanka noo yaala, mataqaanaa, buugaagta halkan taala aad u jeedid, DNA-ga caddayn uma isticmaal, caddayn DNA-ga uma yaalo. Xeerka kufsiga waxaan u isticmaalnaa oo ka weyn waa kan xeerka habka ciqaabta wey oo 1960kii la sameeyey, kaasay maxkamadaha hor yaalla. Xeerkan kufsiga markuu la yihahdo Puntland lagu yidhaahdo, qofka Jubbaland ka yimaada ma qabanayo de, ma garatay? Laakiin kani min Caluula ilaa iyo waxa Raas Kamboni, Raas Caseyr wuu ku qabanayaa.
Laakiin Puntland qofka wax ku geysto.
Samada garan haa. Marka labadan dastuurkaa noo sheegay, labadan xeer hadday iska hor yimaadaan waxba iskuma khaldamaanin. Waxaa la qaadanayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxna waa domestic shuruuc wadanka waa laga soo saaraa oo waxaa dhacda baarlamaankeenu sharciga ugu horreeyay soo saaraan wuxuu ahaa bacda. Bacdu ilaa hadda waa la iibiyaa. Waxayna ahayd bacdu in wadanka laga mamnuucay. Xeerka kufsiga way soo saareen. Hadda hay-addan laftirkeedu oo forensic lab science-ka waa isweydiinay, lagama jawaabin. Hay-addan ma hay ansax oo sharciya baarlamaanka la horgeeyey oo la baasgareeyeyba mise waa maya? Yes or no midkoodna nalama oran. Authorized inay tahay oo awood loo siiyey iyo inay private tahay, public private tahay, cid caddaysa ma laha. Dadkii uma baraarugsana. DNA waxaanu isticmaali jirnay sinaansho. Sinaanshuhuna dembi ma aha, kalkaas mar baa loo isticmaali jiray. Qadiyadan horteed iyo gadaasheed kufsiyo badan baa dhacay. Cidii waxa weye la horkeenay maxkamadda DNA loo keenay anagu hadda ma garanayno. In la soo wadana waa macquul, in hadda sida aan ku dhaqan galaana waa macquul, laakiin mar walba waxa weye hogaanka baarista yaa sheegay anagu ma awoodna resultiga inaan soo saarno. Markaas waxay noqonaysaa in South Africa iyo Kenya iyo meelahaas lala aado, waddamada horumaray.
Maanta waxaa la dhegeystay, saan la socotaan, qadiyaddii keyskii kufsiga ahaa ee saddexda eedeysano loo haystay. Rafcaan aanu ka qaadanay annagoo qareenno u ahayn labada wiil, eedeysanaha koobaad Cabdifataax u ahayn, Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, oo eedeysanaha koobaad iyo eedeysanaha saddexaad. Nimanka waxaa lagu soo eedeeyey kufkii Caaisha, dilkeedii, afduubkeedii iyo khalkhalgelin amni. Waa Ilaahay mahadiis. Annagu horta sida la ogyahay, xeerartu waxbay eedeysaa, qofka eedda ma saarto oo ma dhahdo ilowba ilow eeddaasuu qabaa, ama qiraal baa lagu helaa ama markhaati baa lagu helaa. Waa Ilaahay mahadiis haddii laba qof oo ka mida oo maanta dulmi loo haystay ama xaqoodii la weysanaa ay maanta xuquuqdooda heleen. Kow, Caaisha oo xaqeeda heshay oo nin ka mida uu qirtay inuu isagu dilay, inuu isagu kufsaday, uusan qirin inuu dilay. Wuxuu yeerunbaa qof kufsaday ma dilin, ninkaasaan igu khasbay nin buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in nin kale uu la joogay markaas. Alxamdulilaah, Cabdisalaan walaalkiisu ahaa. Waxa kaliya lagu hayaa wax kale maaha. Eedeynta xereerta kusoo gudbisayna eedeyn rasmiya maba ahaynba oo ma eedeynba, ma oran qodobkaas ku eedeysaya. Wuxuu kaliya ku eedeysnaa waa walaalo iyo waa isku dhiyana, waa isku dhiyana, waa walaalo, isku iyo isku aabe, oo hidisahooda lama kala saarin. Tan kale, Cabdifataax wuxuu sheegay in nin kale oo eedeysanaa uu kula jiray baxsaday. Haddii DNA gu shaqaynaya ama laabka uu shaqaynaya, niman khubaro ay yihiin, sooma sheegeen, lama dhaheen fara kale oo qof maqan oo expert ah ama ex ah aan la aqoon baa laga hela? Horta halkaa waxaa ka cad inaysan khuburo ahayn nimankii baarista DNA. Waa sababtay maxkamaddu iman waayeen, waa sababtay buugga u qariyeen, waa sababtay mar walba marka maxkamaddu kiisaska darajada kood markay dhamaatay bay yimaadeen. Rafcaankii baa la galay, waa carareen, waa tageen. Rafcaanka markuu yimaadna waa tageen. Rafcaanka markuu bilowday tan sare timid, maanta mid baa lahaa waa joogaa. Inkastoo maxkamadda sare aysan xaq u lahayn oo qaanuuni ay tahay, qaanuuni waxa weeye mawduuci ay tahay, aysan qaanuun ahayn. Maxkamaduhu waa laba, saddex maxkamadood: maxkamadda darajada koowaad, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare. Waxaa ka hadlaya qodobka khuburada, waxaa ka hadlaya qodobka 161aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed baa ka hadlaya. Qodobka boqol khuburada marka in loo yeero ay soo waajibiyaan, meesha yimaadaan oo wixii ay sharaxaan iyaga xaq ku lahayd, looma yeerin. Okay, marka yeerista hadday ay diidaan in loo yeero, qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa iyagana wuxuu qabaa in loo yeero qofka. Hadduu iman waayo, la ciqaabo, la ganaaxo. Saas laaligeed mar walba waa tegaya, waa cararaya, waa dhumanayaan. Waana sababta ay u qarinayaan qofka kale ee laleeyahay waa eedeysane oo kiiska kula jiray nimankaas saddexdaa nina mid ka mid a u qirtay oo leeyahay saddex baan nahay, farihiisii waxaa looga heli waayay hadday khubro yihiin. Tan kale, waxaa Ilaahay mahadiisa in qaybtii iyaga laftooda wax baarayay, xeeraarintii wax keenaysay maxkamadda darajada koowaad aad moodid iyo degdeg ku jiray, aad moodid kiiskooda inuu degdeg ku jiro oo si degdeg ay u qaadayaan kiiska xawli ah. Maalin baa laga maalintii labaadna dhawaaq baa lagu dhawaaqay, waa ogeedeen, war joojiya oo sida ka daaya, waana la diiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa xaqooda soo baxay Caasha in la helo oo soo iftiimo. Annagu maanaa dulmiyin Caasha. Dadka waxaa qaba qaranadu inay duusiyeen xaqii Caasha. Rumaanaa duusiyen, waxbaanu ka iftiiminayn. Oo annaga sidii qaranka uga horreeyay uu sheegay, haddii aanan awood saarnayn wiilka, aanan dhahno wari adiga walaalkaa baa ku jira meeshaas, badbaadiya, farihiina lama kala saari karee, ninkaas oo sheega runta oo xaqiiqda sheega, uusan qirteen. Xeeraalinta waa ku guuldaraystay, maxkamadda waa ku guuldaraystay, DNA waa ku guuldaraystay, CID waa ku guuldaraystay. Intaaba waxaan rajeynayaa in dib loo eegi doono arrimahooda. Mahadsantiin.